Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa meesha aan ka gudbinaa inay igu dhacday wax musuq maasuq la yidhaaho. Tan warqadan waxaa soo saartay guddiga doorashooyinka. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Ramaas. Waxaan ku jiray 6 bil. 6 bil ka bacdi waxaa laga soo saaray in aan ku guulaysto. 3 bil waxaan sugayay dhaarasho in lii dhaariyo. Maanta oo dhaarintii oo loogu talagalay in lii dhaariyo, waxaa la yidhi ma ku jirtid. Aa lay dhahay. Wixiigoo dhan caddeen waa kanay. Booskeyga waxaa lagu bedelay nin kalaa lagu bedelay. Waa guddiga, maxaa la yidhahdaa, Ramaas waxay ku bedeleen nin kale. 6 bil waa soo shaqeeyey iyo 3 bil kale, 9 bil aan ka mid ahay guddiga Ramaas. Marka waxaan codsanaa in xaqayga laysiiyo. Caddeynteeda waa tan, tanna waa tii guddiga doorashooyinka soo saareen. Xalaa lee soo wacay, waxaa leedahay ha isku imaanin, haddaa imaadid adeeg ku taalaa. Dadaalaa lee sameeyey, waxaa leegu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, xaqdaro. Guddiga doorashooyinka, madaxweynaha waxaan ka codsanaa inay xaqayga ii soo dhiciyaan. Wax walboo caddeenna waa